Wareerdha jaalayaal, soo dhowaada. Saaxiibada YouTube-kayga ku xiran meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan joogaa magaalada Garowe. Safar dheer ayaan ilaa shalay ku jirnay. Waxaan rabaa marka barnaamijkayga inaan oga hadlo laba qodob. Waxaa la ii sheegay in la rabo in guddoomiyihii baarlamaanka laga dhigo nin la yidhaahdo Madaxa Nafuran. Waxaan rabaa marka wararkii ugu dambeeyey inaan idinka dabageeyo, sidoo kale inaan idinkaga warramo safarkii aanu ku nimid magaalada Garoowe sida uu ahaa iyo waxyaabihii aynu Puntland ku aragnay. Runtii hoteelkii aan degay un baan deganahay, weli magaalada ma sii gelin. Soo dhawaada jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like garaysaan oo sii share garaysaan oo meel dheer aad gaarsiisaan. Weliba like-tu waa noo muhiim, aragtidiinuna waa muhiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa horta update inaan idinka siiyo. Dalka Soomaaliya gacanta ayuu ka baxay. Meeshii ugu foosha xumayd ayay Soomaaliya maanta maraysaa. 91-kii haddii aad maqashay, 91-kii dadka unbaa la dilayey, laakiin sharafta Soomaaliya lama dilay. Waxaa lagu leeyahay baarlamaankii Soomaaliya waxaa la rabaa iyo ummadda Soomaaliyeedba in la horgeeyo in la yidhaahdo madaxaana furan oo caado qaato ah. Taasina dhaawac bay ku tahay sharafta Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo wax wada dhistay. Maanta in la yidhaahdo baarlamaankii Soomaaliya kursigii guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu fariisinayaa madaxaana furan, oo uu yidhaahdo guddoomiye baarlamaan baan soo maray, qofka noocaasa inuu yidhaahdo, horta taasi waxay muujinaysaa waxa Banaadir ka jira inay tahay Banaadir State ee aysan dowlad Soomaaliyeed aysan ka dhisnayn. Dalka Soomaaliya in dadkii ugu xumaa ee ugu liitay ayaa hogaaminayo, taasna dowlad laguma lahaan karo. Xasan Sheekh, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dastuurkii waxaa lagu doortay 12-kii 2012-kii baa lagu doortay. Dastuurkaa Soomaali baa wada ansaxsatay. Dastuurkii lagu doortay ee siinayay inuu 4 sano madaxweyne yahay, Xasan Sheekh halkaasuu dhiga, waa ka tegey. Dastuur cusub buu samaystay. Cid dhaarisayna ma jirto. Wixii lagu heshiiyey qofka hadduu ka tago, tusaale yar baan ku siinaya. Anigu nin muslin aan ahay, diinta Islaamkaan ku dhashay, ku barbaaray, salaadaydii baan soo tukaday. Haddaan kitaabka Islaamka xooro oo aan diinteenna macaan aan halkaa ka istaago oo wax allaala wax kitaabkaa ku qoran aan ka hor imaado, halkaa istaago, hadda muslim waxaan ku ahay aaminsanaanta kitaabkaas iyo waxa uu sheegayo ku camalfalidiisa ayaan muslim ku ah. Haddaan taa ka baxo marka, waxay tegaysaa inaan diinta bannaanka ka istaagay. Xasan Sheekh marka sharciyaddii iyo nidaamkii lagu heshiiyey iyo dastuurkii aynu wada dhigannay hadduu bannaankaa ka istaagay, heshiis u gaaru ku joogaa. Heshiis u gaarana madaxweyne laguma noqon karo. Waana waxa meesha taagan, waa waxa Puntland diiday, waa waxa Jubbaland diiday, waa wax cid kasta ay diiday oo uu marsiin waayey. Hadda gaaladiina waa fahanta. Waa ogtihiin, Kismaayo shirarbaa ka socda, Garowga shirarbaa ka socda. Xogna waa idin siinayaa, xogtii ugu dambaysaa weliba update ah ayaan idin siinaya. Mucaaradka waa loo yeeray, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbalandna fadhigoodaa loogu tegay. Xasan Sheekhna waa loo yeeray. Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga intuba way la wada hadleen. Maxay u sheegeen? Waxaa loo sheegay 20-ka bisha ee aynu ku jirno hadda in shir deg dega la isugu imaanayo. Meesha ajandaha intaba annagaa soo sheegayno ayay dhaheen. Weliba waxaynu keenaynaa habraac doorasho oo ay annagu aan annagu soo diyaarinay oo dhexdhexaad ah oo aynu ka soo dhex saarnay bay dhaheen. Doorashooyinkii aad isku hayseen ayaan idiin keenayna, waad aqbalaysaan, sida kaniiniga ayaad biyola'aan ku liqaysaan bay dhaheen. Madaxaa la wada raariciyey. Ay taa marka laga yimaado, waxaa la samayn doonaa, warkaygaa meel ku qoran ha dhayalsan, waxaa la samayn doonaa guddi lix xubnood ka kooban. Lix xubnood guddi ka kooban baa la samayn doonaa.
Guddigaas waxaa laga soo xuli doonaa mucaaradka oo u kala socda Farmaajo oo dhinaca, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhinaca, Madasha Mustaqbalka oo dhinaca, oo Sheekh Shariif iyo Kayre iyo Saacid Shirdoon iyo raggaasoo dhan ay ku wada jiraan, Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo Xasan Sheekh. Intaasba guddi lix xubnooda baa laga keeni doonaa. Guddigaas waxay noqon doonaan guddiga dejin doona, dhisi doona dowlad. Nimankan dowladda kumeelgaarka ahayd oo laga codsado Maraykanku waa diiday. Macnaha waxay dhaheen, annagaa doorashada idiin keenayno, saad doorashada u qabsanaysaan, guddi baan idiin magacaabaynaa. Macnaha taasi waxay ku tusaysaa waddankii oo dhan in gacanta lagu hayo, dadka hadda madaxda a wada jooga inay isku miisaan yihiin, Xasanna inuusan madaxweyne ahayn bay ku tusaysaa. Dalku halkaasuu maraya. In Maraykanku ay maanta noo go'aamiyaan doorashada ay annagu aan qabsanayno, kow, waa waxa uu Xasan rabay wey. War talada dhulka dhig, war waa lagula leeyay, war keligaa ma socodsiin kadhi, war dadkaan ma qasbi kadhi, war waddanku Banaadir ma aha, war Banaadir State waddanku ma aha, war madaxweyne Soomaaliya aad sheeganaysaa, war wallaahi haddaad tan wedid Garoowe hadda muxuu qalqalgelinaya? Puntland dabka laga shiday iyo dhibaatada aragtoo Puntland laga sameeyey, maxaa looga sameeyey? Waxaa looga sameeyey waa meesha keliya uu isleeyahay dowlad baa lagu yegleeli karaa, waa meesha keliya uu leeyahay waxbaa lagugu dhimi karaa uu isleeyahay, oo uu is yidhaahday armaa mucaaradku isugu tagaan, armaa dowladku meel gaara la dhisaa, armaa xaaladdu Muqdisho isaga tagtaa buu leeyahay. Marka dabku intuusan ku soo gaarin baa layska moosaa, daadku intuusan ku soo gaarin baa layska moosaa bay Xasan ka tahay. Waxaan aad aragtay iyo lacagahan iyo qarashaadkan uu ku bixinayo, intaasoo ciidan baa Puntland laga abaabuloola, mushaarkoodaa loo dirayey, rasaastaa la keenayey, iyadoon ognahay meeshii gobolka Hiiraan dhibaatada ka dhacday, ciidamadii sida loo laayay. War ma weynaan muuqaalada telegaraamyada iyo waxa yaalla inaan daawan? Waad naxaysaa, damiirkaagu ma ku siin karo muuqaalada. Hubkii iyo gaadiidkii iyo ciidamada Puntland baan ku mashquulsanay, waxba maanaan ogey. Waxaa waraa indhahaa saaray 500 oo baabuur oo tignika ah oo booyadihii ay ku jiraan, oo ambalaastii ay ku jirto, oo rasaastii ay ku jirto, xero dhan oo ciidankeedii inta la laayay hubkeediina lala wareegay, oo argagixisadu ay baabuurtii isku daba xiratay yaa baan indhahaygaa saaray un muuqaalada daawan, iyo ciidankii inta qayb la qaqabtay muuqaala laga soo duubay. Ciidankaa maxaa loo laayay? Maxaa loo laayay? Mataq gurmed looma samayn, diyaaradaa la haystaaye, diyaaradihii xataa nimankii lagama duqayn. Ilaahay hadduu kuu samogol ciidan u dhow. Marka waa waxyaabaha argagixisada lagu hubeeyo. Ciidan baa loo dagayaa, markii loo dago meel baa la geynayaa go'doona, gurmad looma samaynayo, ka qaataa la leeyahay, kuwaasaa idin keeni laaya. Ciidankeennii maalin walba waxaa lagu dhammaynaya argagixiso dhexdood inta la geeyo in taleefanada laga dansado oo argagixisada lala hadloo la yidhaahdo ka qaata waxa ay hayaan, ayagana laaya. Xasan waa awoodaa, fiiri, waa awoodaa dekadda Soomaaliya inuu argagixisada si toosa uu hub ooga siiyo, taasaana noo dhaantaba intii intaasoo ciidan ay nooga dhiman lahayd argagixisada inuu hub la siiyo. Dekad kaloo maanta argagixisada u furan male, waa dekadda Muqdisho. Afarta koonaa looga hareeraysan yahay, looga hareeraysan yahay. Maraykankii dhaqaalihii ugu dambeeyey waa uu joojinaya. Puntland iyo Jubbaland buu u guuri doonaa iyo Somaliland, Xalana waa ka guuri doonaa. Meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Balidoglana waa ka guuri doonaa. Maantana waa aragnaa sida argagixisadu ay u guulaysanayso oo ciidamadii loo jebinayo, waa aragnaa. Marka waxay tegaysaa Xasan horeyna wuxuu u yidhi, horey wuxuu u yidhi intii nimanka mucaaradka ay waddanka qabsan lahaayeen argagixisada inaan u gacangeliyaa iiga roon. Marka waxay ku tusaysaa nin macnaha uba diyaarinaya in argagixisadu waddanka qabsato. Laakiin waxaan u sheegayaa, Puntland argagixisadu qabsan mayso. Dowlad baa ka jidha gaamurtay oo awood leh oo power leh. Sida ay adiga iyo ciidankaaga ugu xiireen oo ay u qanqabteen oo maalmaha yar ugu soo afjareen, waxyaabaha lala yaaban yahay waxaa weeye Puntland oo 2 sano oo Xasan hub ku daabulahayey oo uu ciidamo ka diyaarinayey oo qarash walba uu geliyey oo dhaqaale walba uu geliyey, hal gelin baa lagu soo afjaray.
Saraakiishii ugu waaweyneyd baa gacanta lagu dhigay, ciidamadii oo dhan baa gacanta lagu dhigay, ciidamadii ugu dambeeyey oo Gaalkacyo shalay waa la wareejiyey. Waa hal maalin baa lagu xaaqay waxa uu 2da sano uu Puntland ku diyaarinayay. Marka waa qofku hadduu xaqdarra ku socdo iyo dulmi, tabtaasu ku dambaynaya. Maantana wuxuu rabaa guddoomiyihii baarlamaanka inuu dhaho waxaa madaxaana furo. Baarlamaan ma jiro, dowladna ma jidhee. Intii dowlad laga helayo cid walba ha ismaamusho. Intaasaan ku talinaya. Halkaasaan qodobkaa uga baxaya. Reer Puntland waa idin salaamaya. Shalay safar deg deg ah baan Puntland kusoo gaaray, weliba safar dhinaca dhulka ah baan soo maray. Marka aad dhulka ku safraysidna dad fara badanna waa baranaysaa, deegaan fara badanna waa baranaysaa. Anigu dadka jecel baan in deegaanada Soomaalida sida loo kala dego, dadku suu kala yahay, waxyaabahaasoo dhan, maadaama nin sheekeeya oo siyaasad falanqeeya aan ahay oo meel walba iyo deegaan walbaba laga yaabo berri inay wax ka dhacaan unu ka hadalo. Marka inta badan waxaan jeclahay inaan ku safro gaadiidka maaragtay dhulka ku soconay. Shalay waxaan ka soo baxnay magaalada Cabudwa, waxaan soo marnay Goldogob, waa soo soconnay dhankaa Bacadweyne iyo Gaalkacyo. Dhabarkaanu ka soo barnay Bacadweyne meesha la yidhaahdaan, baabuurka ooga soo dhacna laamiga aan oga soo dhacnay. Marka aad Bacadweyne soo geshay oo aan laamiga oga soo dhacnay, waxaad dareemaysaa dhul la leeyahay inaad soo gashay oo dowladu ay ka jirto. Dhul la leeyahay waxaan kuu leeyahay tusaale, guriga la degan yahay iyo guriga aan la deganayn haddisay kala yihiin waa dareemaysaa. Guriga la degan yahay waa nidaamsan yahay, waa xaaqan yahay, dufankii dadkaa ka muuqda, waa guri liibaansan. Kan aan la deganayna carcaraa ku waa dareemaysaa guri aan la hagaajin oo la nidaamin inuu yahay. Marka Galmudug oo kale markaad joogtid, laami la dayactiray ma arkaysid, laamigu waa burbursay, dhismayaal ma jiro, wax indhahaagaas u roon oo indhahaagu ay qabanayaan. Alla Ilaahay, waxaa ka jira magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug markaa soo madhi iyo magaalooyinka markaa geshid. Magaalooyinka markaa ka baxdid waxaad tegaysaa dhul burbursan baad tegaysaa. Inta badan meelaha ciiddaabaa u roon iyo ciid go'ay iyo rafaad iyo hoog iyo halaag baad dhex gelaysaa. Puntland runtii laami aad loo qurxiyey oo aan la ashqaraaray laamigaas sida uu yahay, oo dee baabuurkii inaad baabuur saaran tahay iyo inaad diyaarad saaran tahay ma garanaysid. Laamiyaal casri ah oo aad yaabaysid iyo waddan qurux badan iyo deegaano dowladu ka jidho ee nacaw dowladnimo. Xarumaha ciidamadu ay joogaan, checkpointiyada markaad timaadid, waa lagu fiirinayaa, waa laydin salaamaya, waa laydin gudbinaya. Xataa ma arkaysid ciidamadii saan ku naqaanin dhinaca Galmudug baabuurta in ciidanku kusoo ordaan oo ay dhahaan "Waryaa, noogu rida, wax noogu rida." Ii geliidii xataa kama jiro. Dad barwaaqaysan, dowladnimada fahmay, baabuurkay saa u fiirinaya, saasay u fiirinayaan, waxbay ka baarayaan, waa gudub baa lagu leeyahay. Macnaha waxaad dareemaysaa dad ku iimaan qaba dowladnimadooda inay yihiin, diyaarsan, ee qiyamkooda, sharaftooda iyo dareyska ay qabaan xataa ilaalinayo inay yihiin. Garow waan soo galnay, magaalo aad looga shaqeeyey oo aad u qurxoon oo weliba sida aan filayay kasii qurxoon oo kasii weyn, oo laamiyadu ay sidaa isku dabamarayaan, biriijyale oo aad loo habeeyey. Inkastoo xala dee habeennimo aan soo galay oo aanan aad oogu socsocon, hoteelkii aan deganaa un baan deganahay, ma marmarin. Waxaan jeclahay ilaa 4 beri meelahaas haddii Ilaahay idmo inaynu waqti ku qaadanno. Haddaan awoodnana qabrigii awoowe iyo sida Daarood iyo qabriyadii Daarood oo dhanba aaggaanay ku yaalaan. Puntland waa meel taariikh leh oo meeshii dadku ay ka soo fircameen wey. Waa idin salaamaya jaalayaal. Maadaama waxaana u imid, maadaama la guulaystay, dadkii reer Puntland oo dhan waxay ku leeyihiin guusha maad timaadid xilligii maaragtay ii sheeg ay socotay xafadii dabaaldega ee xuska maalinkii ay socotay. War annagu Puntland darbaan markaan doonnaan imaanayn. Hadday ka wacanta oo la guulaystay oo Puntland hal dhinac ay u wada tukanaysaa, ma maalin maanta ka wacan baa jira? Walaalay, waa idin salaamaya.